Ariiga deegaanka Coodanle oo muddo dheer xidhnaa ayaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey, kaasoo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo kaashanaysa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Somaliland iyo sidoo kale ganacsato ka howlgashay, islamarkaana oo uu ka mid ahaa ganacsade Cabdiraxmaan Beder. Ariiga deegaankaasi oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen ayaa dubahabeen ballaadhan lagu sameeyey, waxaana dubufurista ceelkaasi ka qayb galay agaasimaha ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Injineer Cabdilaahi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka degmada Buuhoodle xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka deegaanka Coodanle, kuwaasoo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dubufurista riiggaasi, kaasoo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkani waa riiggii Coodanle oo muddaba xidhnaa oo cillad farsamo uunu xidhnaa. Ilaahay amarkiisa maanta waa innagan isugu nimi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Coodanle, odayaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimi iyo bahda saxaafadda, agaasimaha ceelasha dhaadheer Injineer Cabdilaahi. Waxaan mahad labaad u celinayaa wasiirada hawsha nagala qayb qaatay oo u horeeyo Wasiir Xasan Macalin, wasiirka dowladaha hoose. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Wasiir Xasan. Wasiirka biyaha isagana waa u mahad celinayaa, qayb weyn buu ka qaatay. Annagu ka golo deegaan ahaan dee riiggan Ilaahay amarkiisa cid kastaaba ha nagala shaqayso, dee qaybta ugu muhiimsan baanu ka qaadanay. Waxay ila tahay cidna uga muhiimsani inaanay jirin doorkan, iyadoo rigaag badan la kiciyey, annagu kanaanu awoodda saaray ka dowladda hoose ahaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Wata dee laga cabayo waa kaa biyaha saydhinaya. Intaa dardaaranka ah ee uu yidhi agaasimuhu, dhaqaalaha ceelka iyo ilaalintiisa dhammaanteen dee waynoo wada baahan yahin inaynu wada ilaashanno, gaar ahaan deegaanka halkan reer Coodanle inay riigga gaar u ilaashadaan. Meeshu waa meel xasaasiya ku taallaa, waa meel colaadeed, dadweyne fara badan iyo xoolo nool oo fara badan baa deegaankan ku nool. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in aada looga warhayo halkan riiggan oo riig cusub meeshan loo sameeyo. Riiggan oo cilladihiisaa fara badan, in riiggan riig kale laga dulqodo oo kan ka dhib yar. Aad buu kan u dhibay dadka iyo deegaankaba, waana riig biyo macaan leh oo aan sideedaba laga maarmayno, deegaankao dhan nacfi u leh. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay iyo ciddii ka qayb qaadatay riiggan kicintiisa ee nagala qayb qaadatay.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay halkan ka dayactirtay ceelkii magaalada Coodanle oo runtii ahaa ceel istaraatiijiga oo xasaasi oo meel muhiima ugu jira qaranka iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyahaba. Ceelkaasi muddooyinkii dambeysay cillad farsamo ayuu fadhiyey. Maanta ayaa lagu guulaystay in la kiciyo. Dhammaan ceelka insidekiisa wixii qalab ku jiray oo dhanna waa laga bedelay, haddii ay tahay baybkii 55 xabo reser bebo kalasiya oo 2 inch, cablekii oo koray 3 ah ama maxay ahayd taloy 3 phase ah oo 400 oo mitir ah, iyo panel boardkii dabka ka kantarolayey bamka oo isaguna maxay ahayd taloy original ah. Sidoo kale waxaa dayactir fiican lagu sameeyey electron mechaniga ceelka, ijiinada, soolarta, kaybelada, dhammaan waxaa la wada mariyey, gacanta la wada mariyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Waa waajibaadkii qaranka ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ugu xilsaarnayd weeyaan. Waxaa xusid mudan ceelkani mudduu fadhiyey, deegaanadana waa deegaano iska xasaasiyo, deegaamo colaadeed ah oo iminka colaaddu ka soo cusboonaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaboojiye. Ceelka qayladiisu meel fog ayay gaadhay. Madaxdii xukuumadda ugu jirtay deegaankan oo aad iyo aad iyo aad bay maxay ahayd talay ceelkan uga soo shaqeeyeen, oo number one ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo agaasimaha guud Aadan. Sidoo kale wasiirada deegaankan u dhashay Ugu horeeya Wasiir Xasan Macalin, dhammaantood ceelkan si aad iyo aad iyo aad bay noogala soo shaqeeyeen. Alxamdulilah, ilahay maadey ka gaadho. Maanta ayaa ceelkii la dhammaystiray dayactirkiisii, biyihiina uu soo saaray. Iminka taangeena biyaha saaranaa insha Allah biidnillah. Magaaladii iminka ayaan biyaha lagu sii dayn doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan idiin sheegaya reer Coodanlow, ceelkan dayac badan ayaa ka muuqda. Anigoo og duruufta adag ee ay ceelhayaasha iyo maxay tahay waardiyaasha ceel ku shaqeeyaan, haddana ceelka markaan soo dul istaago waan kala gartaa ceelka la dhaqaaleeyey iyo ceelka la daayacay. Ceelkan daayacad badan baa ka muuqata. Xalay oo aan magaalada u hoyday, ceelhayaasha iyo guddida magaalada si fiican baan u sheekaysanay, waxbaan iskaga ognahay. Wixii aanu iskaga og guddida guud ee magaaladan markhaati bay ka tahay, ciidamada ammaanka ee magaalada joogaana markhaati bay ka yihiin. Ceelkaa ilaashada, dayaca karaba, xoolaha si fiican ugu maamula insha Allah biidnillah. Saasoo kale ayma ballana. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan u ilaaway aan doonayaan halkaasna uga mahadnaqo ganacsade Cabdiraxmaan Beder oo aad iyo aad iyo aad hashataasna uga soo shaqeeyey ceelkii hore Qurligaday tahay iyo hadday kan tahayba, isaguna xusid buu mudan yahay. Ilaahay subxaana watacaala khayra siiyo.
Dee heer Coodanlow, riigga ilaashada, ilaalintiisu sida loo ilaaliyaa waa fara badan tahay. Ilaashada waxaa riigga ka qayb qaatay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, gaar ahaan dee xildhibaanada Qurlugud ayaa ka waanu ka mid nahay, ayaa ka qayb qaatay oo maayirkiina kan garabkayga taagan yahay. Waxaan insha Allahu aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa riig shaqeeyo oo dadka anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Mahad waxale cid kasta oo hawsha tan ka qayb qaadatay. Halkan aynu joognaa waa riiggii magaalada Coodanle oo muddo xidhnaa oo taagnaa. Hareeraha yaga waxaa taagan xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Insha Allahu tacaala hawl badan baa halka kan, in badan baa riiggan xidhnaa. Haddii uu xidhnaana intaaba dagaal waxaa loogu jiray, hadday xildhibaanada tahay, hadday odayaasha deegaanka tahay, haddii aan la idmaayo, waxa uun loogu jiray dowladda sidii loogu wacyigelin lahaa riiggan, sidii loo kicin lahaa. Ilaahay mahaddii waa lagu guulaystay, Ilaahay baa mahad iskale ku guulaysanay. Riiggii waa kaasoo waa shaqaynaya, maanta la kiciyey, ilaa iyo shalayna waa lagu guda jiray hawshiisa oo way joogeen tiimkan shaqaala ahay. Shaqaaluhu waa mahadsan yahay, aad bay iyana u mahadsan yihiin, si wacan bay u shaqeeyeen oo raganimo leh oo dadaal leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, Wasiir Xasan Macalin iyo wasiirka biyaha iyo cid kasta iyo agaasimaha ceelasha dhaadheer, cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid aan xusiyo cid aanan xusinba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna haddaanu nahay degaankii iyo odayaashii riiggaa, inaanu wixii dambe dayactirnay aad baanu xil isaga saarayna. Laakiin dowladda waxaanu ka codsanaynaa, riigganu waa riig aadna u dheer aadna u fog, biyihiisuna hooseeyaan. Riiggan dee kuwiisnan oo kale ahaa waxaa loo sameeyey in laga barbar qodo ceel kale oo wax anfaca, oo ceelasha qaar baa xitaa la soo xidhay markay aasidii dayn waayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaanu codsanaynaa riiggan in aad loogu dadaalo, aad iyo aad loogu dadaalo.
Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Coodanle.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.